Fahmaysa? Hadduu xataa mid gacan adag war noo baa noo kala qaybi leeda, 1500na isii, kuna qaado aqalkan noo dhig, khalaas, sheeko saas ku dhamaanaysa. Lacagtay ka diiranaysa. Maalinta arooskaas gaaban uu dhaco oo meesha lagu waaqdhaacan gowracdo oo lagu ducaysto oo nikaax beentaa lagu dhigo, habeenkeeda ninkaas wuxuu isdiyaarin uu soo hoyaado. Automatically ilmuhuna habay isu diyaarinayaan, odagina hab isu soo diyaarina. Guriga hadduu soo gargaraco, horta waa lagu dhegaysana, cabbaar u taagnaana, ayadaa ka furaysa. "Walaal, maxaa kaa maqan?" bay leedahay. "Haa, iga wareegada walaal, waan war joog bal, war waa maalinta adiga salla calay mugureedka loqo weys, ma xaafadaadi ba xaafadan ku imaaday? War dib nooga noqo. Ee adiga ma waadan Faaduma, Faadumadii aan maanta war Faadumana maahana, horta xagga naga dooriya, maxaa kaa qaldan? Haddaad naaga ragga looyin kusoo dhelmataa." Murankaas markuu bilowdo, ilmihiyaa soo yaacaya: "Hooyo, cunugan ragga maanta waa dilay. Hooyo, cunugan lacag uga qaatay. Hooyo, cunugan, hooyo, hooyo, hooyo." Ha meesha ka bilaabanaysa. Ninkii oo dhakafaarsan oo le war sheekadii ilmihii eedada loo ama hooyo isu bedeleen, naagtiin inkirsan tahay, wax yar ka bacda waxaa soo baxa ninkii qabay. Qisadaas waa qisa hadda dhacaysa, waa silsilad hadda socota wey. Meeshaan nin iyo naag baa isqaba, carruur badan bay leeyihiin. Ilaahay xukunkii dadka Rabbi siba u abuuraa, qofka qofba siba u abuuraa mogta. Islaanta ilmaha dhashay markii aad aragto uma eka inay guursatay. Waa naag aad u qurux badanoo hadday tirahdo mid baan dhala ama laba, xataa macquul mahaa la leeyahay. Rag wax ka dan waalan, naagaha qurqurxanoo isku aadan, dee nin walbaa waa caashaqayaa mogta. Gabadha ninkii afka la galaba way aqbashaa, waxay tiri: "Anuu garoob baan ahay." Ninkeeda waxay ku tilmaantaa inuu yahay walaalkeed, ilmahana waxay ku tilmaantaa in walaalkeed dhalay, hooyadoodna dhimata, ayaduna ay hayso. Sidoo kale waxay isku tilmaantay inay tahay garoob laba cunug dhalay, cunugtii mid ka dhintay ama ay wada nool yihiin. Wax qofa waxay rabta u sheegtaa. Waxay ka markii ninkii guur ka dalbado way aqbashaa, laakiin waxay tiraa: "Dhib male, culays male, anuu ilmahan aan hayo kama tegi karo, qarash iyo aroos tira badan inaan ku geliyana ma rabo." Gurigeeda ayay qol inta tusa leedahay: "Gurigan aqalka noo dhig, odayaasha keenso, anna odayaasheedan keensanaa, suuryada halkaa isaga bixi, aniga intaasoo wixii aad ku aroosi lahayd aniga intaa isi inta kala qaado, arooska qabqab ku geli lahayd, bahashu ha noo gaabnaato." Ninkaas intuu miiska saaran yahay oo musalka saarkaa socdo, ninkeedu abbaayo ou leeyahay, ilmaheedu eedda ayay leeyihin, qoyska dhan waa qoys burcada. Ma garanaysaa? Waa jilayan bari si fiican waa jilayan. Ninkan odayaal buu keensanaya, ergo iyo akhyaar, ayaguna kuwa muqaylinay magaalada ka soo qabsanayaan. Ninka wilaayada loo gabadhii nikaaxina waa ninkeedii. Nikaaxa dhacay halkaa, lacagtii uu suuriyada ugu talagalay iyo wixii gabaati meesha u dhigayaa, waxaasaa laga aruursanaa. Kooxdan ay soo karaysaan qaylkooda maalinkaa la siinaya, waa lagu kala tegaya. Lacagtii loogu talagalay aroos iyo hadda waayaan waxaa socota hotel la aadaa iyo qabqab tiro badan, divide by three, dee midna reebo, labana ay reebatay tiro, waa iska xal mogta. 3000 laba isii, kuna qaado. Fahmaysa? Hadduu xataa mid gacan adag war noo baa noo kala qaybi leeda, 1500na isii, kuna qaado aqalkan noo dhig, khalaas, sheeko saas ku dhamaanaysa. Lacagtay ka diiranaysa. Maalinta arooskaas gaaban uu dhaco oo meesha lagu waaqdhaacan gowracdo oo lagu ducaysto oo nikaax beentaa lagu dhigo, habeenkeeda ninkaas wuxuu isdiyaarin uu soo hoyaado. Automatically ilmuhuna habay isu diyaarinayaan, odagina hab isu soo diyaarina. Guriga hadduu soo gargaraco, horta waa lagu dhegaysana, cabbaar u taagnaana, ayadaa ka furaysa. "Walaal, maxaa kaa maqan?" bay leedahay. "Haa, iga wareegada walaal, waan war joog bal, war waa maalinta adiga salla calay mugureedka loqo weys, ma xaafadaadi ba xaafadan ku imaaday? War dib nooga noqo. Ee adiga ma waadan Faaduma, Faadumadii aan maanta war Faadumana maahana, horta xagga naga dooriya, maxaa kaa qaldan? Haddaad naaga ragga looyin kusoo dhelmataa. Murankaas markuu bilowdo, ilmihiyaa soo yaacaya: "Hooyo, cunugan ragga maanta waa dilay. Hooyo, cunugan lacag uga qaatay. Hooyo, cunugan, hooyo, hooyo, hooyo." Ha meesha ka bilaabanaysa. Ninkii oo dhakafaarsan oo le war sheekadii ilmihii eedada loo ama hooyo isu bedeleen, naagtiin inkirsan tahay, wax yar ka bacda waxaa soo baxa ninkii qabay. Markaasuu loo baastar baastar ku dhalayo, maxaa naageena kugu daray? Maxay tahay waxaad ku hadlaysaa? Automatically Xilligaa wixii ka dambeeyay ninkan wuxuu ka fekeraa suu ceebtan uga dhex baxsan lahaa, ma garanaysaa? Suu uga dhex fakan lahaa buu ka fekeraya. Rag badan bay diirteen oo boqolaal gaara waaba ku ilmo korsadaanba. Ha degmada Wada Jir meel ka mid ay degan yihiin. Waa process socda. Xaafadihii dariska ahay oo dhan way ku barteen. Dadku isku nooc maahan, qaaraa dacweynaya, qabsanaya, qajac gelaya. Wuxuu waa la ogaaday. Weli ugaarsiga wuu socdaa, laakiin inta badan markii buuqu bilowdo darisku waa barteen. Waxaa leeyahay hayaa inta ku soo baxan, waryaa, war waddaan aad ku socoto rag baa ku lumay, waxba ka arki maysa meeshaane. Ma naagtanaad mooday naag madax bannaan? Adeer, naagta ilmaha iyadaa dhashay, ninkan asaga qaba, naftaada la carar. Dariskaaba hore uga bilaaba marka hore aad qaldantay, adeer u badbaadi.